Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel walbo aad nagala socotaan. Halkani waa Naba TV, stuudiisa xarunta dhexe ee magaalada Jigjiga. Kusoo dhawaada barnaamijkii waxbarashada oo si walba toddobaad walba si toos aad uga daawataan telefishinka Naba TV, islamarkaana uu idin qaada dhig, islamarkaana idiin soo diyaariya ama se idiin soo jeediyaan idhaahde, anigoo ah Cabdixakiin Maxamed Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Maanta waxaa marti igu ah, islamarkaasina marti markaasi barnaamijka oonu kusoo marti qaadnay Engineer Cumar Cali Sugaal oo soo bartay cilmiga civil engineering aan idhaahde, iyo welibana Engineer Khaalid Sheekh Maxamuud oo isna soo bartay construction engineeringi ayaa marti igu ah, islamarkaasina aanu kaga doodi doono bal xaaladaha dhabta ah iyo xogta ku dahson waxbarashada iyo caqabadaha inta badan ardayda ay soo wajahaan xilliga aqoonta ama waxbarashada ay ku jiraan, heer jaamacadeed, heer dugsi sare iyo welibana heer dugsi hoose. Ugu horeyn waan idin soo dhaweynayaa, kusoo dhawaada. Waan idinka mahad celinaya sida quruxda badan lagu soo ajiibteen martiqaadka. Waa hagaag, waa hagaag. Aynu ku bilowna. Marka hore soo dhawow Engineer Khaalid, waan kugu soo dhaweynayaa. Bal marka hore bulshada isbar, Engineer Khaalid waa kuma? Waan kusoo dhaweynayaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan dhownahay walaal. Marka ugu horeysa waxaa mahad iskale Ilaahay subxaana watacaala. Waxaa mahad iskale Ilaahay subxaana watacaala in awood inoo siiyo in halkan soo fadhiisano, waqti wada qaadano, bulshada uga faa'iidaysano, uga faa'iideyno. Waad mahadsan tahay Cabdixakiim iyo inamada kamarada duubaya. Marka intaa laga yimaado, waxaynu ka hadlaynaa waa waxbarashadii aqoonta. Waxbarashadii aqoontu waxay bedeshaa dhulka, dadka, maskaxda ummadda ku dhex jirta, waxayna horumarisaa dhaqaalaha wadanu leeyahay. Waxaa lagu gartaa waxa weeyaan aqoonta. Qofku hadduu waddanku bilaa aqoon yahay, waxaa laga yaabaa inuu zero underground inuu noqdo, uusan meeshii uu shalay yaalo uusan ka keen. Marka intaa laga yimaado, waxaanu ka hadlayna waxa weeyaan ardayda jaamacadaha taga, ardayda iskuuladii wax ka baranaya. Markaan kasoo bilowno, wax walba stable markaan kasoo
Haddii aan kaa dhex galo intaadan markaasi bilaabin, marka hore bal haddii aynu eegno cilmiga iyo jahliga, qofka cilmiga bartay ee cilmiga leh iyo qofka aan waxba qoro, waxba baranin ee jahliga ah, bal labadaasi farqiga u dhexeey marka hore muxuu noqonayaa?
Waa abaar iyo gu. Waa la yaqaanaa meel farqiga udhexeeya.
Aad iyo aad.
Abaarta iyo guga farqiga udhexeeya aad baa loo yaqaanaa. Ninka cilmiga leh iyo ninkan cilmiga lahayn waa labadaas. Labadaas fuu qofkaasi uu leeyahay ayay kala leeyihiin. Aqoontu waa guga. Guga waxaan aragnayna beerihii baan qodanaa, xoolihii baa inoo daaqa, inoo qurux badnaada, caano fiican baan helnaa, nolol jiilaalka ka duwan baynu galnaa. Marka waa labadaas baan ku sababeyn lahaa alshan qofka jaahilka aan aqoon badan aan lahayn iyo qofka aqoon-yahanka aqoonta ka dhex buuxdo. Waa guga jiilaal bay kala yihiin.
Hagaag, waa tahay. Bal waddada saxda ah ee markaasi aqoon ama cilmi loo raadsan karo ama loo mari karo maxay tahay?
Wadada saxda ah ee cilmi loo raadsan karaa waxa weeyaan, ardaygu markuu sidiisaba yaryahay wuxuu leeyahay han. Hankana sidiisaba qofka biniaadanka waxa geliya waalidka. Haddii hooyada iyo aabaha ku geliyaan han ah inaad wax baratid, ood ka mira keentid, ay ku garab galaan, ay kula garab galaan aqoonta iyo cilmiga iyo meeshaad rabtay, waxaa laga yaabaa inay meel fiican gaarno. Ama qof ka mida waalidkaa cid doona ahaado kugu booriyo inaad wax baratid. Waxbarashadu waxay ka timaadaa dugsi hoosey ka timaadaa, koobaad bay ka timaadaa waxbarashada. Annagu saan ku aragnay, qofka koobaad ilaa iyo toddobaad waa iska aqoon fiican uma taallo, kuma dhow qofkaas hanna kuma jiro. Iminka waxaan xasuusanaa waqtigaanu ahayn toddobaadda inaan arday badan oo dhowr kun ahayn. Marka sideedaad soo gaarnay dad badan ay dhaceen. Marka iskuulka wuxuu soo kala reereebaa qofba hankiisu meeshuu dhigo ayaa lagu gartaa. Marka sideedaad la galo, imtixaanka heer deegaan loo diyaar garoobo waa imtixaan ka duwan imtixaamadii hore, waayo imtixaamada kale waxa qaada waxa weeyaan dugsiga qaada, isagaa xor ah oo imtixaamada noocaasa qaada, laakiin imtixaanka sideedaad heer deegaan weeyaan. Marka dhammaan deegaanka imtixaamada laga soo qaado waxaa la isu geeya wasaaradda waxbarashada, iyadaa saxda, ciddii dhacdana iyadaa soo diiwaangelisa, ciddii baastina iyadaa diiwaangelisa. Saas bayna sagaalaad ku galaan. Waa hanka ugu horeeya ee qof arday hiigsado, awoodan inuu han leeyahay, rabana inuu meel gaaro. Hadhow marka laga yimaado sagaalaad, marka tobnaad gaadho qofkaad natural iyo social baa loo kala baxaya. Ama cilmiga naturalkaad baranaysaa oo cilmiga naturalkaad gacanta ku qabsanaysaa, ama cilmiga socialkaad ku qabsanaysaa. Waa darajada labaad.
Bay haddana qofka ku saacidaysa inuu uu hore usii socdo, dadaalo, isaguu sameeyo han isaguu leeyahay meel gaarsiiyo. Tusaalan ku sheegaya, geedku markuu yar yahay aad baa loo ilaaliyaa.
Aad iyo aad.
Waxaa lagu ilaaliyaa waxa weeyaan biyaha, cadceedda, iyo waxaa lagu ilaaliyaa isaga in la xidho geedka. Tusaale, marka inta la xidho la sii daayo, madhow si qurux badan buu baxaa. Haddii aan la xidhin oo si fiican loo xidhin, waxaa laga yaaba intuu faraaruq fara badan aan keeno oo ballaadho magaaladii, xaafadii uu ku fido. Waxaa laga yaaba meelaad guri ka dhisan lahayd in uu kaa qabsado xabadgeedii.
Waa tahay.
Marka qofka biniaadamkuna waa saas oo kale oo inta uu yar yahay haddii aan la kobcin, la hagaajin, la tarbiyin, meel fiican la gaarsiin, han fiican la gelin maskaxdiisa, hadhow waxaa laga yaabaa inuu noqdo fidno dadka dhexdiisa ku dhex abuuran.
Okay, waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Bal haddaan engineer markaasi Cumar fursadda aan ku celino. Hagaag, engineer, waan kusoo dhaweynayaa marka hore. Marka xigta, bal galaaska sideedaad, siduu engineer Khaalid ka dhawaajiyey, waa halka markaasi ardayda ama bayskeeda ardayda halka ka bilowdo, isla markaana ay markaasi dugsi sare ka bilaabayaan. Bal xaaladda galaaska sideedaad ardaygu markuu soo marayo, shuruudaha looga baahan yahay iyo aqoon iyo cilmi ahaan halkuu markaasi buuxin karayo maxay tahay?
Bismillah. Marka horse Ilaahay mahad iskale isku keenay maanta. Marka labaad aad baan ugu mahad celinaya Nabad TV. Weliba aan ku han weynay inaan imaado dhowr jeer, mar iyo laba jeer iyo saddex jeerba. Marka had su-aashaad weydiisay haddaan toos u abaaron ka jawaabo, ardayda sideedaadka hadda, sideedaadkii hore ayaan ka sheegan karaa, laakiin kuwa imika maadaama waxba isbeddel badan baa dhacay. Ardayda sideedaadkii hore waxay ahaayeen arday aada u dadaasha oo waxbarashada aada u jecel, laakiin hadda waxaad moodaa in tayada waxbarashadu xagga dabagalka ayaan idhahdaa wax badan ayaa iska bedelay. Ardayga sideedaadka berigii hore xariif buu ahaa, wax walbuu garanayay, laakiin ardayda hadda waxa saameeyey waxa la yidhahdaa social media. Ardayga sideedaad ilaa iyo 12aad maanta waxay ku mashquulsan social media weyn, ku mashquulsana waxbarashadoodii un.
Waa tahay.
Marka waxaan socon karaa ardaydan sideedaad galaysa imtixaankan ay galayaan maba ogaba.
Waa gartay.
Qofkii wuxuu is odhanayaa hadhow toole baa laga shaqeynaya, isuma kalsoonaanayo. Qof sideedaadkiisii dee lasoo siiyey waxa la yidhaha qish ama lasoo caawiyey, dan sidin buu haysanaya inuu ku soconayo. Marka waxaan is odhan karaa ardaydan sideedaadka galaysa haddii loo marka hore waxba la siin waayo, la yidhaha ka shaqaysta inagu, wax badan baa iska bedeli lahaa.
Hagaag, waa tahay. Sida hadda aad adiga ka dhawaajisay, waxaa tidhi waxyaalo fara badan baa isbedelay oo markaas xagga ardayda base ahaan iyo markaas aqoon ahaan, oo markaa hadda waqtigan iyo waqtiyada hore ardayda galaaska sideed soo maraysa. Bal waxyaalaha adiga kaaga iftiimay ee sida rasmiga ah uu iskaga bedelay adi ahaan is tidhi engineer Cumar, maxay yihiin ee diiradda iyo tooshkaad ku qabatay?
Waa si wanaagsan. Ardayda beriga hore maadooyinka aad bay ugu fiicnaayeen, maadooyinka weliba physicska iyo chemistryga iyo xisaabta, laakiin hadda waxaan arkaaba arday sideedaad oo haddana af Soomaaliga aad u qori karin.
Waa tahay.
Iskuul baan xagaa ka shaqeeyaa. Maalin dhow baa lagu yidhi laba sideeda imtixaan ka qad. Marka imtixaan yar Ingiriisa ayaan ugu qoray samuuradda. Imtixaankii yar Ingiriiska way garan waayey.
Waa tahay.
Marka waxaan ku yidhi sideed uma qalantiine, lixaad taga.
Waa gartay.
Marka sidiiba lixaad lagu celiyey.
Waa gartay.
Marka sideedaadku ismale heerkay taagan yihiin aqoontoodu iyo waxay baranayaan ismalaha.
Waa tahay.
Marka taas odhan karaa.
Waa hagaag. Marka taa maxaa sababeeyaan odhan karaynaa markaas, adoo weliba aan fursadda kusii siinayno?
Ardayda waxaan jirin xagga dabagalka waalidka. Waalidka hadday ku dabagalayaan ardaygu wuxuu soo dhigtay oo la weydiinayo oo la dabagalayo, ardaygu aad buu isku bedelaya. Laakiin haddii aan la dabagelayn, ardaygu waxba kama soo qaaday waxbarashada. Iskuulkuu tagaya, wuu soo noqonaya. Marka wax isbeddel ma keenayo. Hadhow waxaa laga yaabaa marka dambe inuu imtixaanka ku dhacaba sideedaadka. Hadduu imtixaanka dhacana, bes uu niyad jabaya.
Waa tahay.
Bes inuu geerash galo, inuu meelaha saas weyna.
Hagaag, waa hagaag engineer, aad baad umahadsan tahay. Engineer Khalid haddii aan ku noqdo markaa microfonka mar kale aan siino. Waa tahay engineer, fikirka uu soo jeediyey engineer Cumar, islamarkaana ah in isbedelo rasmiya markaas ay ka jiraan hadda tayada ardayda galaaska sideedaad in markaas ay ku guda jirno weli, bal xaaladda iyo xogta dhabta ee waxbarashada lagu wajahayo, markaasi xaaladaha marxalada ay ardaydu maraan. Fikirka Cumar uu soo jeediyey adu seed aragtaa? Maxaase markaas ku kordhinaysaa oo markaas Cumar ka tegey?
Dee Cumar si fiican buu usoo jeediyey oo shaygu siisaba hadduu dabagalka ka tago, midho fiican ma dhalo. Inaa shaygu inuu midhaha kuu dhala haddaad rabto, inaad ku dadaashaa, dabagasha, Ka shaqaysa. Waa runtii oo waqtigii hore marka sideedaad la geli jiray aad bay u adkeyd. Marxaladda sideedaad marka la gelayo ayaa dareenka ardayga soo wajahaya wuxuu ahaa mid ka duwan dareemada qofka biniaadanka. Waxaad arkaysaa waxaa jiray xidiglayaal baan u bixin jirnay, waxaa iska jiray laba xidiglayaal, saddex xidiglayaal, afar xidiglayaal, shan xidiglayaal. Calashaan macnaheedu waxa weeyaan afar goor, shan goor, lix goor ayuu dhacay. Marka intaa laga yimaado, waxaad ogaan karaysaa darajada xilligaas qof saddex xidigle leh oo haddana sii dhex taagan sideedaad, oo haddana raba inuu baaso, dhacaya, haddana raba inuu baaso. Hanka noocaas halku gaadhsana qof kastoo bini-aadan iyo dareenku ku dhalin karo wuu garan karaa. Markii imika laga yimaado xilligaas iyo xilligan hadda, sideedaadu aad lama daato, lama dhaco. Hadhow qofka biniaadanka haddii aan aqoontiisa, waxbarashadiisa iyo tayadiisa aan lagu xisaabtaminna, wuxuu burbur u keenaa dalka iyo deegaanka. Marka waxaan ku saboorti garanayaa in dabagalka dhanka waalidka, waayo macalinka koowaad ee ubadka waa waalidka. Waalidku haddii habeenka markuu yimaado ubadkiisa dabagelayo, waxay soo barteen eegay. Anagu xaqiiqatan marka laga hadlo, inaga waalidkeen marka laga yimaado in yarba wax baratay ama waxbarashada taqaanay, mararka qaar taariikha beena loo dhigi jiray oo loolan jiray de. Waayo qofka marka hadda adigu haddii wiilkaaga ama ilmahaagu ku hordhigo waxbarashada, waxaa laga yaabaa inaad marka inta adigu meel kale eegin ba inaad dheedkiisa eegtid oo tiraahdo maalintaas galaaska ugu dambeysay. Laakiin waqtigii hore way ka duwaneyd. Dadka waalidkeen waxay ahayd dad inta badan ka yimid meel miyiya ama aqoon fiican aan helin. Marka 20kii sano ee ugu dambeeyay unbuu deegaanku caga waxbarasho ku istaagay. Intii ka horeysay laakiin waxay iska ahayd uun dee waxay iska ahayd uun dagaal iyo rafaad iyo qax iyo dhibaato bay iska ahayd. Laakiin intii ugu dambeysay, adugu 20kii sano ee ugu dambeeyay baa la oran karayaa, waxoogaabaa jaamacadeynta la dhisay, dadkii wax la baray, aqoon la geeyey oo meel dad wax barta bal in uun lasoo saaray. Markaan ka yimaado intaa, waxa weeyaan taa Cumar sheegay weeyaan oo ah in bal waalidka ilmaha ay aada u dabagalaan, aqoontiisa aada u dabagalaan. Waa wax laga xisaabinayo qofka inaad aqoon bartid, isaga Ilaahay baa kala xisaabtamay. Dee hadhow hadduu midha yeeshana qof intifaacaad noqonaysa akhriya adduunba. Ilmahaagu hadduu aqoon yeesho, midhaha uu soo saaro ilmahaagu soo saarana de waa sadaqa tujaariyaba. Qofku inuu ilmahaagu wax barto, dadkii wax sii baro, dadaalo, hadhow ubadkii kale uu wax baray sii bartaan, waxaa laga yaabaa adigana ku noqoto wax weligeedba kuu socoto, ajir iyo xasanaad Ilahay dartii aad kaga heshid. Marka farqiga xilliga iyo xilligan udhexeeya labadaas ahayn. Xilliga xidiglayaal baa jiray, laakiin hadda wixii ka dambeeyey xitaa waxaa jiray arday markay daataan ama dhacaan fursado kala bilaabi jira, ama ganacsi ha noqoto ama nolosha inay ka dhacaanba ha noqoto. Markay sideeda waayaan ay jaadiyo sigaarinta iska cunaan, meelaha iska fadhiisan jiray. Sideedaadii xilligaasi darajada noocaasa lahayd sideedaada hadda, laakiin aad waxay iska noqoto toddobaad iyo lixaad iyo meel la iska sii maro. Marka in quality ayaa muuqata.
Waa gartay, waa hagaag. Inta anoo weli adi fursadda ku siinaya, haddaynu eegno eega ardaydii ugu dambeysay ee u fadhiisatay imtixaanka galaaska sideedaad ee guud ahaan deegaanka ee dhowaan markaasi uu shaaciyay xafiiska waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida uu ku dhawaaqay wasiirku, waxa uu sheegay in ardayda intii ugu badnayd ay ku baaseen oo markaasi tirada ardayda dhacday galaaska sideed ay yihiin tiro cayiman. Bal taa laftigeeda door intee leeg bay ka qaadanaysaa? Mase weli ma odhan karnaa weli waxaa jira gaabo fara badan oo dhinaca ardayda ah, weliba xagga markaasi imtixaanaadka xilliyada loo fadhiisanaya?
Imtixaanka xilliga loo fadhiisanaya laba shay baa jira. Qish baa jirta horta. Qishtu waa saameynta ugu ballaaran ee qof bilaadan uu ku yeelan karo. Marka maadaama qish jirto iyo qishtu qof kastana inuu wax barto uu ka jecelaya inuu qisho, intuu hadhow intuu maskaxda shiili lahaa, rafaadi lahaa, isagoo si fudud ku helaya, qofkii ma dhiirigelin fiican ma helay. Laakiin qofkii haddii laga xadido, lagu dhaho qish ma helaysid, waa inaad wax barataa, waxbarashadaada aad ku dadaashaa, qofka noocaasa hadhow innagana anfacaya, innagana anfacaad noole deegaan ahaan iyo dal ahaanba. Marka waxa weeyaan ta ugu horreysa waxa weeyaan bal wasiirku maadaama ku dhawaaqay inbaa dhacday, dee waa marka ugu horreysaan maqalnay intaasaa dhacday sideedaad ilaa xilligaa ilaa hadda. Marka laga yimaado marka ugu horreysay aan ku maqalnay wasiir numbers intaa dhan baa dhacay. Ma jecli inuu qof dhaco oo annaga saameyn bay nagu leedahay, laakiin waxaan jecel lahay bal in aqoonta quality loo yeelo, tayo loo yeelo, dadka waxa la barayo in laga dhaadhiciyo. Hadhow waxaad arkaysaa waxaa laga yaabaa doorashadiisa qofku inuuna ku gelinba natural iyo social toona, laakiin uu ku galo iminka waqtiga iyaga oo kale. Marka laga yimaado social natural marka la gelayo, waxaa loo gelayay Hadhow haddaad rabtid inaad siyaasi noqotid, hadhow inaad rabtid inaad dowladda aad ku tiirsatid, waxaad gelaysa social. Ardayda qaar baa kula oran jiray, "War maxaad social ka doonaysaa? Dowladda xubin kama tihid, dowladda waxba kuma lihid, maxaad social ka doonanaysaa?" Marka waxay aaminsanaayeen dadka noocaasi dowladda noocaasi in weligeed jirayso. Waana aragti khaldan. Qofka biniaadanka waa kursi, wuu isbedeli, ku kala iman wuu isbedeli, ku kala iman wuu isbedeli. Laakiin aragti ah in adigu aad ku noqotid owner waxaad leedahay, hanti aad leedahay oo maguurta aqoontaada, waxa weeyaan waxaad ku hamiyeysid inaad adigu aad qaatid. Ilaahu mu noqdo waxay dadkuba dee isdhahaan malaha waa underground oo waxa dhow anfacad yeelanba maaha. Hadday dadku isleeyihiin hadhow waxa laga yaaba adiga anfacad inuu ku yeesho, adigu ku anfaco, dalkana anfaco. Marka waxaa muhiima adigu waxay aad ownerka u tahay, adigu leedahay, adigu hankiisa aad leedahay inaad beratid baa ka muhiimsan wax lagu qasbo.
Waa hagaag, waa tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay, Injineer Cumar. Haddiinu markan fursadda dib ugu celino, maadaama adiga weliba aad ka mid tahay barayaasha markaasi ka howlgala dugsiyada ku yaalla magaalada Jigjiga, bal haddiinu eegno xagga barayaasha laftigoodu saameyn iyo raad ma ku yeelan karaan ardayda aqoontooda ama bayskooda? Markaan ardayda dadaalkooda iyo waalidiinta intaa kaga imano, doorka barayaasha iyo maamulka dugsigu uu kuleeyahay muxuu yahay?
Barayaashu saameyn badan bay ku leeyihiin ardayda. Hadda waxaad kusoo waxaan ka hadlaynaa un sideedka soo maha? Sideed maadaama ka hadlana ardayda, barayaashu aad saameyn bay ku leeyihiin ardayda. Barayaashu imtixaanka ardayga maadada u dhigaan si fiican bay u dhigaan. Ardaygu inuu fahmo iyo in kale waa inay dabagal sameeyaan iyagu laftigooda. Ardaygu wuxuu shala fahmin haddii maanta la weydiiyo ma garanayo. Wax berigan dhigan jirnay waxaa la odhan jiray soo xafida, soo xafida. Labada gelin baan noqon jirnay, waan soo xafidi jirnay. Wax aad baan u aqrin jirnay eidkayga oo waxaba mar lagu yidhi ka dhaca aaso. Marka aad baan u aqrisan jirnay sideedkii. Macalinka adoo qayb macalinka wuxuu leeyahay waa 25% weyn, 25% weyn, 75-ka soo hadhay ardayga ayaa iskale, ardayga ayaa la saaraa. Laakiin hadda ardaydani waxay aaminsan yihiin marka hore, beliefkooda waxa weeyaan in qish la siinaya hadhow toole. Qish baa jira, way kusii talagaleen dan waa iska garanaysaa inuu qish jiro, waa la siiya ardada, la caawiyaa. Marka macallimiintu aad bay ha iyaga macallimiinta laftigooda ka shaqeeya imtixaanka, macallimiinta qishka siiya ardada. Marka macallinku ardayga muu caawinaya mise uu dilaya? Haddaad arday qish siiso, you're not helping him, ma caawinaysid, waa dilaysa, you are killing. Maadaama dilayso, macallinkii baa ka qayb qaadanaya ardayga tayaxumada ardayda, macallinkii baa ka ogaaba oo imtixaan ka shaqaynaya. Hadduu laakiin diido uu yidhaha kama shaqaynayo, waxbay ahaan lahayd.
Waa gartay.
Waxbuu doorbidaya, lacag yar oo qaadanaya, saasa uu ka shaqaynaya ardayda.
Waa gartay.
Marka tayada waa soo dhacaysa. Taasa soo gara macallinku inuu ku leeyahay saameyn weyn ardayda inay tayadooda wax kor u kici weydo.
Aad iyo aad.
Saas dhihi karaan.
Hagaag, waa tahay. Sidaad engineer ka dhawaajisay dhinaca qishka haddiina eegno ama caawinta ardayda la siinayo oo markaasi noqonaysa mid ardayda lid ku noqonaysa, barayaasha miyayna markaasi la gudboonayn in markaas ardayga tayadiisa iyo aqoontiisa lagu daayo, oo markaas siyaabaheesa loogu kaaftoomi karaa in ardayga caawinta laga joojiyo oo markaas loo joojiyo qishka laga joojiyo?
Qishka loo joojiyo waxay ku xidhan tahay un meesha maamulkeeda, maamulka iyo dabagalka la sameynayo ayay ku xidhan tahay.
Waa tahay.
Haddii toos loo dabagalo wixii, qishka wuu joogsanaya.
Waa gartay.
Laakiin haddii dabagalku yar yahay, uu fudud yahay, macallinku qishaya. Marka waxaa soconaya dabagalka ayaa jilicsan. Shay marka lasoo diro berigii hore aad baa loo ilaalin jiray, laakiin hadda sidii ma muuqato.
Aad iyo aad.
In waxaa laga yaaba in isaga gaar loola hadlo oo imtixaanka laga shaqeeyo soo arkaya, taas way dhacda.
Waa gartay.
Marka saas odhan karaa aniga.
Hagaag, waa tahay. Aad baad umahadsantahay. Mar kale haddaynu ku noqono Engineer Khaalid oo aynu fursadda siino, bal haddaynu eegno xaaladda dugsiga sare, haddaynu soo noqono oo intaa kaga soo gudubno xaaladda galaaska sideedaad ee markaasi bayska iyo weliba raad bilowga u ah ee ardaygu kusoo galayo dugsi sare. Dugsi sare inta badan markii ardaydu ay soo gudbaan amase ay ardaydu xaaladda dugsiga sare ay yimaadaan, caqabado fara badan bay wajahaan. Caqabadahaas oo ah haddii noqoto dhinaca luuqadda oo markaasi isbedesha iyo welibana dhinaca bayskooda oo markaasi ardaydu haddiina dhisnayn uu caqabad ku noqoto. Xaaladda dugsiga sare iyo ardaydu caqabadaha ugu daran markaasi ay wajahaan, amase adoo aad leedahay xaaladahaas ugu daran oo marka hadduu ardaygu soo baysgaraysan waayo caqabadahaasa ka hor imanaya, maxaa ka mid ah?
Sare loo gudbay laga yimaada sideedadii ilaa toddobaadii, waxaa laga yaabaa deegaan kasta in luuqadiisa ku dhigto. Dadka hoose inuu ama af Soomaali ku dhigto ama af Oromo ku dhigto, deegaan kastaba meeshii luuqadda laga hadlo inuu buugga imtixaanka ama buugga curriculumka meesha Inuu ku yaalo luuqadda halka taal. Annagu markaan joognay Soomaali, maadooyinka Soomaali baa jiray, Amxaarig baa jiray, sidoo kale waxaa jiray Ingiriis, laakiin waxay ahayn subject gooniya. Qofku markuu ka yimaado sideedaad uu yimaado sagaalaad, wixii o dhan way isbedelayaan. Waxaa laga yaaba wixii Soomaaliga halka luuqadda af Soomaaliga kasoo hadho ee wixii oo dhan ay noqdaan Ingiriis. Qofka waxaa laga yaaba barefad inuu soo dhigan luuqadda si fiican inuu garanin. 10-ka marka tusaale marka soo qaado 10-ka wadan ee teknolojiyadda ugu sarreeya ee adduunka caalamku, waxay wax ku bareen waxa weeyaan waa luuqadooda. Madaa luuqadda aad wax ku baranaysa ay taadii tahay, waxaa fududaanaya wixii inaad ku shaqaysid ama wixii. Laakiin markii haddaas Ethiopia aad joogtid, aad gaadhid sagaalaad, wixii oo dhan way isbedelayaan, Ingiriis bay isku bedelayaan. Qofka waxaa laga yaabaa inuusan Ingiriiska si fiican u garanin. Waxaa laga yaabaa macalinka laftiisa wax u dhigaya inuusan Ingiriiska si fiican u garanayn. Waa caqabada ugu weyn ee dugsiga taalla, dugsiyada sare ee deegaanka taalla. Waxaa laga yaabaa Jigjiga inay tahay modern, meel lagu daydo macalimiinteeda, ardayga degmooyinka iyo gobolada ka yimaada si uu aqoontiisa iyo cilmigiisa u kororsado. Annagu waxaan samayn jirnay 3 bilood baan dhigan jirnay marka sanadka laga yimaado, oo lanoo soo gabagabayn jiray maadada maths-ka iyo chemistry iyo physicska 3 bilood oo fasaxa. Inta kaleo dhan muraajacaan ku samayn jirnay. Muraajacada waxaan ugu samayn jirnay waxay ahayd hadhow maadaama imtixaanka qaranku imanayo inaanu gafgafin, laakiin aan si fiican u dhaqaajino waxbarashada meesha la rabay inaan gaarsiino. Waxaa laga yaabaa in yar oo ardayda ku fikiraysay marka sagaalaada la yimid inay baasaan. Horta Ethiopia imtixaankaygu waa choose the best, alashaan dooro. Waxaa laga yaabaa qof inuu bakhtiyaanasiinta ku doorto, uu baasaba, uu saa ku tago isla 11aad. Ma jiro ama define ama qeex wax la dhaha ma jiro, fiida banaanka ma jirto, buuxi meelaha banaan ma jiro. Alshan waxaasoo dhan Ethiopia lagama yaqaan. Alshan waa choose the best, alshan waa dooro, ka dooro A B C D baad dooranaysaa ama E. Waxaa laga yaabaa mid kamid inta dooratid inaad adigu aad keentid A, kii kala dadaalay waxaa laga yaabaa inuu keeno B, uu kaga qanacsan yahay kan B-da keenay, waayo aqoontiisa iyo cilmigiisa inay tahay. Marka wakaas, that's the difference ee u dhexeeya inuu ardaygu inuu ka yimaado sagaalaad. Waxa weeyaan tawada waa luuqadii wixii o dhan isbedelaya, luuqadii Ingiriis ku dhiganaysa maadooyinka o dhan marka laga reeba Amxaariga iyo Soomaaliga, oo labadaasba luuqadood ay yihiinoo siday tahay wada qaadanaysid, laakiin wixii o dhan isbedelaya. Waxaad gelaysaa jawi ka duwan jawigii hore, waxaad tegaysaa dee nolol ka duwan noloshii hore, waxaad helaysaa han ka duwan hankii hore. Waxaa laga yaabaa iminka sagaalaad marka sideedaad joogtid, waxaan aada u jeclayn xidhashada dharka surwaalka madow iyo shaarka cad. Marka laga hadlayo, marka ardayga aad aragtid, waxaa laga yaabaa dugsi sare inuu dabamarayo ama aan dugsi hoose kusii socdo, waan xidhanahay surwaal buluug iyo shaar cad, isna wuxuu xidhan yahay surwaal madow iyo shaar cad. Waxaa hankaygu ahaa inaan shaar surwaalka madow iyo shaarka cad xidhano, in dareeskaa qaadano. Alshaan hanka kolba meel buu taagan yahay, hanka kolba waa inta kuu dhiman inaad gaadhsiisido. Marka waxa weeyaan hankii hore han ka duwan baad gelaysa calaa kulli xaal.
Hagaag, waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Haddaynu ku noqono Injineer Cumar.
Injineer Khaalid fikir fiican buu soo jeediyey, laakiin fikirkiisa bal aniga waan in yar waxaan leeyahay.
Waa gartay.
Qofku markuu galayo imtixaan choose, choose-ku waa wax ugu adag.
Waa gartay.
Qofku hadduu wax fahmayo, qof hadduu wax fahmayo, choose waa imtixaanka ugu adag.
Waa gartay.
Qofkan laakiin waxba garanayn aad buu uga fududaa inuu doorto.
Waa tahay.
Qofkii ma fahmayo ma bas uu iska dooranaya, dhib ma leh, laakiin ka shaqee way adag tahay.
Aad iyo
Qofkii wax fahansanna way ku adag tahay choose. Kii aan fahansanina way u fududahay.
Aad iyo aad.
Marka injineerka wuxuu qiyaasay qofku inuu hadduu iska doorto inuu baasi karo.
Aad iyo aad.
Anigu ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay ardayga ardayga 100 su-aalood choose dooranaya, hadduu maximum sixi karo 20 su-aalood, waa chance.
Waa tahay. Oo uu markaasi isagu ardaygaasi si aan aqoon ahayn ugu
Hadduu u doortaa, probability uu sixi karo 100-ka su-aalood waa 20 xab maximum, saasaan qiyaasi karaa anu.
Waa gartay.
Laakiin arday intuu intaba doorto intaba saaraya ilmaha ardaygaas ma baasi karo.
Waa tahay.
Ardayda waxay sameeyaan baa yidhahdaa kuwan wax fahmi xeribay guraan.
Waa
Ma
Waa gartay.
Ha, su-aashii waa A B C D. A B C D da haddii ay xiribaha gooyo shan soo go'do, way gubatay dee, waa shan shan kuma tala meesha, waa inuu ku noqdo. Marka waxaa laga yaaba inuu soo baxo dhigto soo bilaa xiribaha.
Waa gartay.
Marka ma aaminsan ya.
Uu kaga shaqaynayay imtixaankaasi inuu xiribta kusoo jaro
ama nasiib ku buuxiyo, marka ma baasi karo ardaygaasi, ma baasi karo.
Waa tahay.
Laakiin sida Khaalid sheegaya, haa, qofku han buu leeyahay. Iyo markaad ka baxdo eightka waxaas leedahay ayaa ku gaarsiiyey nine, mar uu nine xagan yaa ka boodtay deerka ayaan odhan jiray berigeeda ay dhiga jirnay wiilwaal xilmaa deer ka booday xagaa dhexgal. Iminkana waabaan ka baxnayba mar hore. Marka ardayda mostly caqabado badan bay la kulmaan dhanka luqadda. Yes, ha, ma fahmaan luqadda. Marka qof ka yimaada iskuullada af Soomaaliga ku baxa, markuu yimaado qofka iskuulkii lagu dhigay af English, Marka waxay yidhahdeen Ingiriisku, waxay yidhahdeen mediaga media instruction of Ethiopia is English weyn.
Waa tahay.
Mediaga waxaan ka hadlaya, waxaan ka wadaa luqadda Ethiopia gudbisa aqoonteeda.
Waa tahay.
Waa English. Wixii ka sarreeya eightka ilaa jaamacadda waa heer waa Englishun, waa mediaga wixii lagu gudbinaya aqoonta weyn Ethiopia.
Waa gartay.
Amaariya kuma qorno, af Soomaaliga kuma qorno. Therefore waxaa qasaba qofku inuu garanayo luqadda ku fiican yahay.
Waa gartay.
Laakiin waxaa taasi dheer, qofka haddii uu dadaalo isagoon waxba Ingiriiska fahmayn inuu baasi karo, uu imtixaanka aad u akhriyo dadkan Xabashida inta badan.
Marka luuqadaas mayna markaa saameyn ku yeelan karin haddii uu dadaalayo, laakiin luuqadii una si fiican u saxay?
Haddii uu dadaalayo, uu wixii ku buug ku qornaa xafidayo, luqadda saameyn kuma yeelan karto, uu baasi kara imtixaanka.
Waa tahay.
Arday badan oo waxaa jirta jaamacada dhigata hadda Ingiriiska ma garanay, arday garanayn, laakiin waxaba xafiday suu bug uu qoran yahay, marka uu ka shaqayn karaa imtixaan, uu baasi karaa.
Waa gartay.
Laakiin waxaa laga yaabaa inuu yar fahmi waayo explanationka iyo waxyaaba macalin Ha, sharaxaadaha dheeraadka inuu fahmaya laga yaabaa, laakiin markuu buug akhristo wuu xafidaya buug.
Sharaxaadaha dheeraadka. Waa tahay.
Marka wuu baasi karaa, laakiin ma dhici u sababi maayo inuu dhici karo imtixaanka hadduu Ingiriis garanayo.
Waa gartay.
Saas wey.
Hagaag, waa tahay. Annagoo ku guda jirnaa, maadaama luuqadda laftigeeda ay tahay ta ugu dareena markaas ardaygu wajahay markuu xaaladda dugsiga sare uu soo gudbo, isla markaana ay tahay ta ugu dareenta markaas niyadjabka ardayga ku keenaysa ama gradekii 12aadka ama imtixaankii 10aadka markuu fadhiisanaya caqabadaha ugu badan ee ku imanaya. Haddii sida uu Engineer Khaalid ka dhawaajiyey, macalinkii iyo ardaygii labadaba luuqadii saxay, maxaa kasoo ka dhex baxaya?
Macalinka hadduu horta waxay dhaha marka waxay dhahaan dowladdu waxay tirahdaa waxaan saxaynaa, maxay dhahdaa, waxaan kor u qaadnaa tayada waxbarashada. Tayada waxbarashada kor loo qaado, laakiin carruurtooda dhan waxay dhigtaan iskuulka lacagta.
Waa gartay.
Ee high schoolka iyo waxaan kuma dhigtaan. Marka tayadan kor u qaadanaa iyo ciyaalka waxaan geysanaa iskuulka lacagta.
Gaarka loo leeyahay.
Isma laha. Ha, iskuulka gaarka loo leeyahay tayadiisu fiican inay ka wanaagsan tahay hubaan iyagu way garanayaan.
Waa tahay.
Haddana waxay leeyihiin iskuulka waxaan kor u qaadnaa tayada. That's what I don't understand. Waxaan fahmi wey taasi wey.
Waa gartay. Hagaag, waa tahay. Markaa ardaydii kale ee iyagu caadiya markaasi bulshada ka midka ahayd ee dhiganaysay dugsiyada markaasi dawliga ah, haddii luuqadaas ay caqabad ku noqoto ama ardaygii uu ku dadaali waayo, uu markaasi mid fahansan luuqada uu noqon waayo, aqoontiisay ku dambeynaysaa?
Qofkaasi dee qof maadaama aad wax u fahmayn, dhibco fiican ma keeni karo. Macalinkii waxaa la yidhaha mataqaanaa qofka wanaagsan baa qof wanaagsan soo saari kara.
Aad iyo aad.
Hadduu macalinku xun yahay, arday qualified ma soo saari kara? Macalinkii qualified ahayn, arday qualified ma soo bixi karaa?
Waa tahay.
Mayma.
Aad iyo aad.
Macalimiinta la dooranaya laga dhigaya meesha qualified hayadaan, laakiin qualified ka bada inagaa ugu wacan in noqo in laga dhigo macalimiin aan luuqadii garanayn, in laga dhigo macalimiin ay u dhigaan dadkeena, bulshadeena ama ciyaalkeena, waa inaga ugu wacan.
Aad iyo aad.
Qofkii Soomaaliga markuu wax soo barto, wuxuu rajaynayaa heer inuu ciyaal dadkooda wax baro. Qof kastoo soo baxa wuxuu leeyahay madax xafiisyad baan doonaya. Laakiin qof aad weydiiso ku tira maxaad noqon markaad weynaato, macallin baa noqon, maad aragta weli?
Way yar tahay.
Way yar tahay. Xitaa ciyaalka yaradaad weydiiso iminka ku tiraado markaad weynaato maxaad noqon, beri war marka la weydiiyo lagu yidhaha maxaad noqon doontaa, waxay odhan jireen qaar engineer baan noqon doonaa, doctor baan noqon doonaa, pilot baan noqon doonaa.
Waa tahay.
Hadda ciyaalka marka la weydiiyo lagu yidhahdo maxaad noqon doontaa markaad weynaato, wuxuu ku leeyahay madax xafiisyad baan noqonay.
Waa tahay. Waa marka waa darajada ugu horeysay markaas qofka ardayga ee waxbarashadooda uu ku hamiyayo.
Ha, waa waxaan la yaabay marka taasi.
Waa gartay. Hagaag, waa tahay. Anoo markaas weli fursad adag kusii siinaya, haddaynu eegno ardayda markaasi waqti xaadirkan hadda u diyaargarowga ku jirta jaamacadaha, isla markaana u fadhiisan doonta galaaska imtixaanka 12aad oo markaasi dhowaan iyada la filaya ardayda hadda inuu fadhiisan doonaan ama ay rajeynayaan. Bal xaaladda ama xogta kaaga iftiimaysa, maadaamaad kamid tahay hadda ardaydii dambeysay kasoo baxday jaamacadda Jigjiga University, bal xaaladii xogta kaaga iftiimaysa, maadaama ardayda fasax fara badan ay galeen oo markaasi xilligii waxbarashadii saameyn fara badan ku yimid, maxay tahay xogaa kaaga iftiimaya?
Sax, su-aal aad u fiican weyn su-aashaas. Waan u baahan inaad weydiiso. Ardayda in badan caqabad baa ku gadaamneyd, caqabaday ku jireen, COVID-19 baa xidhay oo waxbarashadii iyo ay ka habsaameen. Hadda.
Hadda dib baa waxbarashada loo bilaabay.
Aad iyo aad.
Imtixaanka waxaa in la gala doonayay aduu sanad bay dib uga dhacday. Hadda 8 March ayaa la sheegay in la galay imtixaanka. Imtixaankii la lahaa online baa lagu gali doonaa, way suurtagali weyday, laakiin hadda waxaa la sheegay in lagu gali doono warqad caadiya, paper caadiya. Marka ardayda tobnaadka hadda haddii ay maqlayaan, waxaan u sheegi lahaa Ethiopia waa Ethiopia, imtixaankuna waa imtixaankuun. Waxaa laga yaabaa hadda intanaad fadhidiin iyagu waxay xisaabinayaan dhiganaysiin, laakiin ardayda intooda badan magaalada iska wada jiraan, way niyad jabeen. Qof hadda 13aad baan nahay bay qaar yeeleenoo waxba ma akhrisan, iska daayeenba.
Waa tahay.
Way ka niyad jabeen, laakiin imtixaanku waa imtixaankii un, imtixaan baa soo socda. Marka inay akhristaan hadda bilaabaan, bishan ay aad u mashquulaan, ay aad u akhristaan ayaan soo jeedin lahaa. Imtixaanka waxaa laga yaabaaba in lagu soo daro ilaa sagaalaad, 10aad, 11aad, 12aad laga soo dhigaa laga yaaba.
Waa gartay.
Imtixaanka uu imtixaanku kii hore ka adkaadaba. Marka waxba isdhigin aan leh, dadaala.
Hagaag, waayo, aad baad mahadsan tahay.